Waxaana maanta bixinaynay mashruucii bursary-ga degmada laga soo doortay ee Garissa Township National Government CDF. Mashruucan oo maanta aan ugu deeqnay arday gaarayaan 5300. Lacagta aan u qoondayno oo maanta aan ardaydaas ku wareejinay iskoolada waa lacag gaarayso shilinka Kenya 40,220,000. Waxaan dadweynaha u caddaynayaa lacagtaas waa lacagtoodii, waa lacagtii ay dowladda Kenya ku lahaayeen, waa lacagtii aan sanad kastaa bixinaynay. Lacagtaas oo maanta aan ku deeqnay ardayda gaarayaan 5300na waa carruur u dhasheen magaaladan Gaarisa, annakoo eegaynin qabiilkooda, annakoo eegaynin xaafadday ka imaadeen, annakoo hataa eegaynin inay iskoollo kale oo magaaladan Gaarisa ama degmada laga soo doorta ay ka soo joodin ay ka dhiganayaan. Waxaa ka mid ah lacag 2 milyan iyo gogo ayaan siinay Sangur Secondary School, lacag 2 milyan iyo gogo ayaan siinay Saqa Secondary School, lacag 2 milyan iyo gogo baan siinay Balambala Secondary School, iskoolada Dheertu, Galmagaala, Burra ilaa iyo Nairobi, waddanka oo idil carruurta ka soo joodaan degmadaanada ayaan annaka meelay jiraanba ayaan daba kacnaa, iskooladay dhigtaan baan tagnaa, waalidkaa magacyaha noo keenaa iyo qoysaska iyo faamilyaha ay ka soo joodaan. Sanad kastaana sidaas aan ku bixinaa. Maanta alxamdulilaah, waxaan rabaa dadweynaha inaan u sheego ilaa sanadkii 2013-kii ilaa maanta taqriiban arday gaarayaan 15,000 ka badan ayaan ka bixinay lacag gaarayso 196 milyan. Carruurtaasna bursary-ga aan siino faa'iido weyn ayaan ka gaarnay. Carruurtaannada iskooladay dhammeeyaan, jaamacadahay aadaan, takhaatiiray soo noqdaan, waxay soo noqdaan injineera, waxay soo noqdaan qareen, waxay soo noqdaan takhaatiirta nurses-ka, waxay soo noqdaan macallimiinta iskuulladaanada. Marka adduun weynaha ayay ka shaqeeyaan. Bursary-gaas oo aan sanad kastaa bixinno waxaa noogu xogaa inaan waddooyinka aan dhisno. Taqriiban waa ogtihiin waddada Burburis, waddada Buula Madiina oo hadda weli dhammaanin, waddooyinka waddada Buula Sagaara, waddadan hadda ka baxayso Lantan horumarayso ilaa iyo guriga governorga marayso. Waddooyinka kuddi waa waddooyinka national government. Korontada waa ogtihiin, waxaan ka mid ahayn laba xaafad oo muhiim noo ah, xaafadda Midnimo iyo xaafadda Buula Tawakal. Ma ogiye magaaladan iyo degmadan laga soo doortay ilaa iyo Korkora guri kasta koronto ayaa yuu leeyahay. Waad ogtihiin doorashadii la ii doortay 2007-dii magaaladani waxay ahayd siday maanta ay tahay Wajeer iyo Mandera. Injimada iyo generator baa lagu isticmaali jiray korontada. Maantana waxaa Ilaahay mahadle, korontada Gaarisa waxay ku xiran tahay korontada weyn ee Nairobi oria national gridka. Weliba aan haddana leenahay koronto la yidhaahdo qoraxda laga soo saaro oo solar-ga. Maanta magaalada Gaarisa iyada ayaa koronto ku celisaa waddanka kale. So waxaan noqonnay magaalo koronto soo saarto. Waad og tihiin magaaladan waxaan ku leenahay jaamacadda Garissa University, waxaan ka dhisnay kulliyadda caafimaadka oo ilaa iyo clinical medicine lagu barto. Kulliyadda waxaan ka dhisnay macallimiinta, kulliyadda farsamada oo National Polytechnic ayaan ka dhisnay, annagoo u danaynayno inay carruurteenna ay u baahaneen inay magaaladan ka baxaan oo ay tacliin u doontaan meel kale. Waad ogtihiin arrimaha aan ka qabanay xagga diinta. Maanta Ilaahay baa mahad leh, annagoo la kaashanayno culummada iyo ganacsatada Ilaahay xoolahooda ha u badiyo. Madaariista thanaawiga ilaa iyo 100 iyo dhowr ayay sii marayaan. Markii la dooranayay waxay ahaayeen, markay u ahaayeen saddex afar bay ahaayeen.